Qolo Soomaaliya la socdaan.
Waay.
Markaas waynagii da inaguna is aragnay. Waynagii qodobo dhisanay.
Waa run.
Qodobadii aynu dhisanay ayun baynu doonaynaa inaynu idhaahno saantayadana nisiyano.
Saxeex.
Noogu saxeex. Dee ujeedadu waa intaas.
Warkaas wuu dhow.
Iminkana iyagii baynu sugaynaa.
Wuu ku qasban yahay, wuu ku qasban yahay.
Khasab haddaan muxuu naga Ya.
Baryo ma aha. Baryo ma aha, waa qasab. Waa kuwan qolada yahay.
Asalaamu calaykum, Cabdi.
Calaykum asalaam waraxmat.
Haye, maxaa la sheegay?
Nabad baanu sheegnay. Maxaa idinku sheegteen? Ay idinku sitaan?
Waa inagii ballansanayne.
Hasaan Cabdi.
Ninkii caddaanka ana ila socda.
Haye.
De haye, waa inagii ballansanayneed lahaydeen heshiis iyo qodobaan doonaynaa inaan u bandhigno.
Wax kale oo hadalka idinku dheerayn maayee, wixii aynu ka heshiinay so uma sheegno. Qodobadan ayaanu soo qorannay. Marka qodobadan inuu noo seexo, saantayda noogu seexo ayuun baanu doonaynaa. Oo qodobada halkaad ka akhriyi doontaa, waad garan doontaa, waad saxeexi doontaa.
I see, I see, I see. So here I see five rules. The first one is not to raise our children in your country. And the second one is we're not going to influence your culture or religion.
Muxuu yidhi adeer ninka caddeeye? Waa saan cabdaalo hadduu doono. Adeer dhegeyso, anaa goodi kula hadlaya horta.
Sax.
Ninku waa Ingiriis oo halka uu awr marinayo irbad buu ku dayaaye. Adeer.
Haye.
Naga ilaali.
Haye, wuxuu ku yidhi Qodobka koowaad wuxuu ku yidhi waxaa ku qoran inaanan wax caruura aanay dumarkaygu ku dhalin waddankiina.
Muxuu yidhi? Waa siday ahayd.
Sidoo kale wuxuu ku yidhi inaananu faragelin diintiina, dhaqankiina.
Waa siday ahayd.
And also the third one is not to put another flag in your land.
Sidoo kale wuxuu ku yidhi inaanan wax calankayga ka taagan dhulkiina.
Waa sidaas, ciidayada waa caynkaa weyn.
And the fourth one is we're not gonna let our soldiers or army into your people.
Sidoo kale ciidankaygu yaa idima soo dhexgeliyo, bulshadiina ma dhexgeliya buu ku yidhi.
Waa siday ahayd.
And the last one is when you want us to leave, it's okay, we will leave anytime.
Wuxuu yidhi sidoo kale markaad u baahataan inaanu idinka tagno oonu xorriyaddiina idin siino, diyaar baanuna.
Waa sidaas, waa sidaas tahay, soo maa?
So let me
Aad baad u mahadsantay. Keen, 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 seexo, seexo, noo dhiib. Ha noo dhiib, halkaa agtaanu gashanayna, meel baanu gashanayna. Soo ma seexin?
Wuu idiin saxeexay.
Waad mahadsantihin. Okay, ha, waad mahadsantihin.
Qodobadii o dhan dhamaystiray uu idiin saxeexay.
Waayahay.
Dhammaantiin. Waan iska tegi
Waa iska tegi kartaa.
Okay, goodbye, goodbye. Nabad, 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 nabad.
Qodobada waynu maqalnay, waanaynu garansanay, waynu garanay. Ina keena, waxba kaama maqneen. Maxaad dheer baad doonaysaa?
Yaa allayla maantuun baa noogu dhowdhowni mar hadday raggayagii ninkii caddaa shantii qodob ee ugu muhiimsanaa. Hee hee, ma idinkiiba Naana isku isla hadlayee.
Canabey. Haye, Canab.
Haa.
Ma adigaa isla hadlaya? Wanagan ku arkayne.
Farxad ayaa layga kala fadhiistay baan ku idhi.
Nimankeennii iyo ninkii caddaa maxay islahaayeen?
Haa. Haa.
Midda kale, dee adigu adigii dhuunta kaga jire.
Hee. Hee.
Annagu dhaqankeenii Soomaalida annagoo dhowrana sheedaasanu keegaynay.
Haye.
Bal adaa gudagala warka deena sii.
Horta waa runtiina, dee dhuuntaan kaga jiray, laakiin anigu maan gorgortaminoo dee raggeennii baa hadlayey, waxba se imay dhaafin. Waxaan idiin sheegi karaa shan qodob oo muhiima ayaa horta ninkii caddaa bilqasab ku noqotay inuu saxeexo.
Hee. Maasha.
Saan baana lagaga saxeexa.
Haye.
Haddaan idiin taataabto, qodobka ugu horeeya wuxuu ahaa inaanu ninkaasi ilmihiisa, naagtiisa uurkani aanay halkan ilmo ku dhalin.
Maasha Allah.
Meesha iyo meeshuu ka yimi iyaga u taalla.
Haye.
Waxaa kaloo laba ahaa calan gumaystuhu leeyahay inaan dhulkeenna laga taagin.
Calankoodii.
Haa.
Sax weeye.
Waxaa saddex ahaa inaanay askartiisu dadkeenna ku faafin oonay dhex gelin.
Haa.
Waanu garanay.
Waan garanay.
Waxaa kaloo iyana ku jirtay oo afara diinteenna iyo dhaqankeenna inaanu faragelin.
Hee. Dee inama firig, haaye.
Alla laakiin ka shanaadaan ka helay.
Hee.
Laa ilaaha ila Allah.
Maasha Allah.
Waxaan ku idhi saacad allaaliyo saacaddaynu nidhaahna naga tag.
Aniga way Hee.
Oo orodoo naga tagaanu kugu nidhaahno inaad naga tegayso shantii qodobba uu saxeexay.
Hee. Horta Canabey, Canabey, sax baa tahay.
Na mashxaradda ayaa yaqaana.
Canabey, Waxaan ku idhi sax baa tahay oo waxay og yihiin inaanay waddanka lahayn.
Ha. Ha, xagga
Ayay og yihiin, haa, xagga calanka.
Horta Canabey, anigu yaabbayba igu noqotayba, laakiin shantii qodobaad sheegtay midunbaa bartaa igaga dhegay.
Haye.
Oo Canabey, calanka ciidda yaan lagu taagin maxaad ka wadaa?
Waxaa laga wadaa ninku hadduu calankiisa ciideenna sidaa ugu taago dhulkuu leeyahay bay ka Ha ha.
Dee waynala leeyay.
Waxaan ku canabey, anigu mid baan aad u fahmay.
Haye.
Middaasi waxa weeye mid loo baahan yahay. Waxaan aad u fahmay gabadhiisa uur kale inaanay waddankeenna aanu ku dhalan ilmahaasi. Waxaa looga jeedaa si aanu u qaadan dhalasho muwaadinimo. Taasaan xoog u fahmay anugu aad iyo aad.
Canabey, haddii ay waddankeenna ay ku dhashaan, gebigeennuba dee kelmad kelmad Ingiriisana waa inaga baranaye, balaagaan weyd bayba noqon lahayno, waynu isku dhex milmi lahayno. Anigu aad baaban u jecelay baynu wada caddaanaba.
Naayahe, naahay noo keenin saan cadaylayha noo keenin, anagoo yaanayn na gaalaynin. Naa maxay leedahay gabadhu?
Nayaahe.
Gabadhu waxay doonaysaa naa maxay doonaysay?
Naa hoy, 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 hoy. Adigu dee naayahe, warba kuu sheegaa. Adiga sheekadaadu waxaabay oo haddaabaan nidhi diintayad iyo dhaqankaygaba ha faragelin, ma in waxaad doonaysaa in dabeetana na gaaleeyo oo uu habla caruuro dhalo?
Canabey.
He.
Haddii inantan caddaanka doonaysa, horta anigu waaba la yaabanahay. Aniga mid baa iga go-an, dhiiggaygu waa 100-ka. Maanta aynu dhexda xidhanno, raggeena aynu caawinayno, garab istaagno.
Raggeennaynu garab iyo gaashaan noqonaynaa. Midda kale waxaan idin weydiiyey, halkeebaa ku ilowdeen markaanu ku nidhaahna naga tag inaad naga tegayso? Maari yarbaa hayaay, waaba halkay u dhimatay. Haddaynu doonno barri baynu odhanaynaa bax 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 bax.
Canabey, waad iga tiro badateene, anna raggeennan.
Ha ha.
Inagu Ingiriisigana waynu naqaanaa.
Sidaa weeye, orda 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 he.
Bax ba odhan mayne.
He.
Go your home ma odhanna, soo inagu barin isagayna baree.
Adaa yaqaana, anigu ma aqaana. Ordayga tagnaa yaa muslimo muslimo. Naa kuwani waa kuwani wareeriyey. Allah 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 Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay baa mahadle. Ha ha, alla waa Cabdi, waa Cabdi, waa Cabdi, ha Cabdi.
Orado.
Ha.
Waxaad ii diyaar garaysaa warankii iyo gaashaankii iyo alaabtii iyo bustihii taraagga iyo weysekii weysada iyo alaabtii oo dhan iyo masallahaygii diyaar garee.
He.
Dhaqso, waan tegayaa, waan baxayaa.
Haya Cabdiyow, horta waxaan ku idhi miyaanad maalin qura nasanayn? Waad ordaysaa uuni.
Maxaan ka nastaa? Sawdiga og xaaladeenna halganka lagu jiro iyo ma intuu gumaysigu dhulkeenna joogo ayaa nasanaya.
Haa, masaan cadaadayaashadaad sheegaysaa? Cabdiyow, way iska tegiye, iska naso.
Saan Canabey, iga dheer Canabey, inta uu dhulka hooyo gumaysti uu dhex joogo, hurdo aan dhag idhaahdo, iga dheer Canabey, warankaygi iyo gaashaankaygii ii diyaar garee. Orod.
Haa Cabdiya, waa la socdaaye. Caadadeenna wanaagsan cuyub inuu ka dhigaa buu calooshiisa ka doonay.
Nacam.
Caqliga se geli mayse.
Waad garanaysaa.
Cararoo halganow, casho quraha nasan, cadilkaagana kaasho.
Haddaanan warankayga, haddaanan gaashaankayga iyo warankayga afaysan oo gumaysiga oo gumaystaha aanan carraabin, Daraawiish cududeediyo Cabdileema yidhaahdeen.
Maasha Allah.
Alaabta orodiito.
Maasha Allah. Haddaba waxaad yeeshaa aan sibraarkii in caanaad sii qaadato kuugu shube isug.
Mid kalena dhegeyso.
Haye.
Galaadaha Ilaahay ka badan geedaha baxay.
Geedaha baxay.
Guuluhu inoo yeelay baan idin garwaqsiine.
Idin garwaaqsi.
Gacal gud yahay imaqal waxaa tihiin gacalaadaydii.
Maasha Allah.
Ii dhaqso, kaalay aan soo Alaabta, ha, alaabta kaalay.
Sibraarkii baan ku siiyaa saw maaha? Wallaahi waan kaaga buuxin caana haddaanan dhiman.
Waa raggii meeye? War bal, war waa inaan tashananiyo. Calaykum asalaam Cabdow.
Ma leeyahay?
Waa dhan yahay.
Niman yahow, waxaan idin idhi horta dadku had iyo goor lixdankii lixdankii iyo waxaasun bay yidhaahdaane, ilaa weligeenba waynu jirrayoo intuu Ilaahay ina abuurayba halkan waynu ku noolay, sidaan baa la socotaa.
Ha, in ka badan 80 sannadood ayuu cadowgu joogay waddankeenna. Aniga dadkii wakhtigaa noolaa awowgii baa ka mid ahaa oo iiga sheekeeyey.
Haye.
Cabdow, taa iskuullada baan ku dhiganay in 1885-kii dhulkii Soomaalida loo qaybiyey shan qaybood.
Haa, waa markii saancadaaluhu Afrika intuu dhex galay qayb iyo xukun ku sameeyey, timaha uu isugu xidhay.
Haye, waa saan kuu sheego, waa tanaan iskuullada ku dhiganay. Waxaa kaloo jira, mataqaanaa, xilligii inuu waktigii, maxay ahayd, 1940-kii inuu Talyaanigu soo weeraray dhulkeena Somaliland, isagoo damiciisu ahaa inuu Ingiriiskii waktigaa ina haystay ka kicisto dhulka.
Waa markay arkeen nimcada dhulkeenna taallaa ee uu Ingiriisku tallaabo ficilo qaadayoo uu Berbere leyr ka shiday.
21 sannadood ayuu dagaalku dhex marayey ciidankii Daraawiishta iyo gumaysigii. 1919-kiina diyaaradaabay nagu soo weerareenba.
Waa dagaalkii Kaamul korkee, waa markii uu sayidku lahaa: "Maadayaal duulayay cadaanka keeneene, cirkii iyo dhulkiiba isqabsaday cadhaadhaqdoodii, amir waa saleele anaartan cayma."
Ugu dar. Weliba dagaalka waxaynu ka gallay taariikh cajiiba, waayo Ingiriisku wuxuu la yaabay adkaanteennii. Inkastuu baabiyey dhismayaashii iyo weliba dee maamulkii u dhisnaa Daraawiishta, haddana laakiin adeegeennii uu ka yaabay.
Waa markii waata keentay Daraawiistii inay u wareegaan dhulka la yidhaahdo Soomaali Galbeed ay u guuraan.
Haddaba dhegaysta, mar baan idinku daraya aniguna. Horta waa ilaa 60 kun baynu ayaynu ka sheekeynaynaa. 100 sano iyo in ka badanoo ka horreeyana waynu nooleen. Dalka iyo dadkeennuna innagaa dee iskaloo cid nagama xigto. Markaa aynu tashanno.
Welibaan idinku daro, wakhtigaa waxay doonayeen inay iskuulla u furaan dadka, dadkii deegaankaa ku kacay oo ka hor yimi.
Ujeedaduna waxay ahayd wuuna gaalaynayaa ee naga tag, hana gaalaynayna soo caynkaa may ahayn?
Nacam.
Sidaasay ahayd soo maa? Taariikhdiina mayow waa la socotaan dadka, waayo kole haddii iskuullada dhigateen awoyaasha waxa laga soo gaadhnay waaba haysaba soo maa?
Caynkaa wey.
Qalbigiina ha ku daabacnaato.
Waa caynka, waay waay.
Ogow mogow ogow ummadda Somaliland
inay lixdankii horteed ahayd dal jira ahayd, adduunkana la mid ahayd.
Ogow mogow ogow ummadda Somaliland
inay lixdankii horteed ahayd dal jira ahayd, adduunkana la mid ahayd. Taariikho aastaysaniyo
ilbaxnimo dheer lahayd,
aqoon-yahan taliya iyo
indheer garatana lahayd.
Taariikho aastaysaniyo
ilbaxnimo dheer lahayd,
aqoon-yahan taliya iyo
indheer garataba lahayd. Waxaanay ujeeddadiyo abbaartiyo hadafku yahay
aqoonsi xaq aanu leeyahay, aqoonsi xaq aanu leeyahay,
adduunyada inaan ka helo. Waxaanay ujeeddadiyo abbaartiyo hadafku yahay
aqoonsi xaq aanu leeyahay, aqoonsi xaq aanu leeyahay,
adduunyada inaan ka helo. Ogow mogow ogow arliga Somaliland
inay abidkeed ahayd qaran ka mida ahayd quruumaha Afriko.
Ogow mogow ogow arliga Somaliland
Sheekh Bashiir.
Oday dhaqameed lahaa.
Hayeeye lawada ogiyo.
Uska sayidkii lahaa.
Omaariyo Sheekh Bashiir.
Oday dhaqameed lahaa. Waxaanay ujeedadiyo abbaartiyo hadafku yahay.
Aqoonsi xaq aanu leeyahay, aqoonsi xaq aanu leeyahay.
Adduunyada inaan ka helo. Waxaanay ujeedadiyo abbaartiyo hadafku yahay.
Aqoonsi xaq aanu leeyahay, aqoonsi xaq aanu leeyahay.
Adduunyada inaan ka helo.
War meeyadda qolooyinkii? Ha. Way soo socdaan, way rabtaan.
Wareedha.
Mee u dhamaatay ninkaas?
War odaygii Cabdimee?
Waa kan odaygii.
Wareedhaha, caynka fariintii way gaadhay, fariintii way gaadhay, nooc walba way u gaadhay.
Waa la ogi.
Waana inoo imanayaan, warkana waan ku caddaynaynaa.
Dee waa caynka, waxba la isu qarin maayo.
Waaryaada, salaamu calaykum. Anigu salaamu calaykum baa ku
Nabad, nabad, nabad.
Idin yidhi hay.
We nabad, nabad.
Wuu idin salaamay, nabad, nabad buu ku
Haye, waxaan maanta kuula shiraynaa oonu kuula soconay, dadkuna is soo raaceen. Waxa weeyaan dadku waxay doonayaan inaad la hadasho oo aad waxay doonayaan weydiiso oo si fiican u dhuxdo. Waan u sheega sidaa weeye.
Okay, listen, listen, listen.
Xornimaanu doonaynaa.
Listen, listen.
Xornimadeedii baanu doonaynaa.
I understand. Listen, listen. I want and we want as a British to build a good government for you. So that's what we want.
Wuxuu idin yidhi waxaan doonaynaa inaan idin dhisno maamul wanaagsan oo adag.
Waxba ha noo dhisin, saan caddaale saasaa yeeli maynaan igu yidhi. Waxba ha noo dhisin, orodoo iska soco, annagaa isku filan.
I think they need freedom.
They want freedom. Okay. As we know, there was agreement and rules before, and we accept all the rules.
Muxuu yidhahdeen?
Not to raise our children in your country, not to put flag in your land, and also not to let our armies get into your people. We accept all their rules. So we want to stay here more.
Muxuu yidhahdeen?
Wuxuu idin yidhi waad ogeyd inaan heshiisyo hore idinla gallay oon idiin fulinay oo ay ka mid ahaayeen sida inaanan carruur ku dhalin waddankiina, inaananu faragelin diintiina, dhaqankiina, inaanan dhul aad leedihiin wax calana aan leenahay aanan uga taagin.
Laakiin mid baan kuu darayaa, tii heshiiska ku qorayda ugu dambeysay maxay ahayd? Iska soco soo maaha marka kumlaa iska tag. Dee waa sidaas.
Say, we need freedom.
Heshiiskii waa inu socdaa marka.
I think we need freedom.
We know, we know, we know. We know you want freedom.
Allah hayaay.
But still, Listen, listen.
Waaryaalehe, waaryaalehe.
I want to tell you one thing. The last one is first thing we as a British, we want to develop your country, and also we recognize you as a country called Somaliland British.
Waaryaalehe. Allah
Wuxuu idin yidhi waan ognahay inaad tihiin dal jira oo la yidhaahdo Somaliland British.
Waaryahe, waaryahe, edow, ninku muxuu sidaa isla leeleeyu isla qadqadaya? Ma inuu dhulka leeyuu moodaya? Waaba cagahaabu sidaa leeleeyay. Waar xorriyadayadi baan doonaa, naga tagnay.
They want Somali government.
Weliba wuxuu doonaya mataqaanaa subageenna iyo xoolaheennu doonaya ninkan iyo macdanteenna. Wax kaluu uma jeedo.
Tii cadaadle laga qaaday miyaanay ku filayn ee berigii u qaatay? Waaryaah adeer, waxaan ku idhi heedhe, maca salaama ayaa lagu leeyahay. Xornimada iyadoo kaamila lagaa doonaya oo taama oo aan wax shuruuda ku xidhnayn. Waayo waxay ku qornay agreementkeeni bay ku qornay.
Waanu tashanay, waanu tashanay.
What they saying?
Maanta waxaa lagaga baahan yahay waxaad tidhahdaan xornimadiyo taama oo ninkan soo turjumayaan sheegaya ninka ku adkeeyo. Waxaad tidhahdaan anagu ma fahmayne, xornimadiyo taamaan doonaynaa.
Then I need to freedom, freedom.
Still freedom.
Okay, first thing, we want to build a good government for you. But first, there is still something missing. So we want to finish up, then we can leave. But first, there is something missing.
Adeer, wuxuu idin yidhi waxaan doonayaa inaan dowlad wanaagsan oo adag idiin dhigno, weli waxyaabo badan baa qabya idinka ah.
Waar waxay doonaa qabyaha naga ahaadaan. Ha lays dhegeysto, ha lays dhegeysto. Waa sidaa wixii doonaa qabyaha naga ahaadaan, naga baxo.
I think they need freedom, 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 freedom.
Okay. Listen, listen. I will give you your freedom and in 26 June, and I will leave your country.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi hadday sidaasi tahay waan ogolahay inaan xorriyaddiina idin siiyo 26-ka Juun oo ku beegan.
Oo mayuu cadhooday? Cadhooday, ku soco. Adna raacda odado ka daba tag.
Daba tag adigu waa.
Hey, hey, helele hobalayay haye, hey, habeenkii calanka weeyaaney, hey, hobay sida ubaxu dhowraaye, caawa waa caawadeeniye, habeenkii calanka weeyaaney.
Habeenkii calanka weeyaaney.
Maasha Allah.
Waa guul, waa guul, waa guul, waa guul.
Sidaasay inoo ballan.
Haye, haye, haye.
Waxaanu idin nidhi haddaba aynu tashanno, soo maynaan ciyaarin.
Waa caynkaase.
Inoo taliya.
Waxa weeyaan dumarow, raggaa tashanaye.
Haye.
Oo waa kaase.
Tashada, annagana dee wax naga siiyo. Ila calanka waynu wada dhalinayo, Ingiriis waynu wada dirnaye.
Waa rune.
Haa.
Waa rune.
Hee.
Dumarow.
Hee.
Horta ha soo yar, ha soo horeynine.
Waaye, waaye.
Yar fadhiista.
Waxba kama qabna, waaye, tala keena.
Waxaan idin idhi waree dhaha.
Haa. Haa.
Gobol xornimada sidaynu dhacno.
Waxay la tahay inaynu dhinacaa aynu geyno koonfur, walaalaheen inaynu u geyno oo aynu midaysanno oo dad haa.
Dee aynu raadsanno dadkeenni walaalahee kale inaga maqnaa. Waxaan ku idhi war xaggaa inoo dhaqaajiniyow.
Maya, waxa weeyaan walaalahan ka maarmi mayno, walaalahan ka maarmi mayno.
Wax ma idiin sheegaa? War wax ma idiin sheegaa? Waar dad yar, waar si waar yaadhaheen sida xunba, waar yaadhaheen, waar sidii sooraha soodhageedii ku kicisay kooka biyo lagu shubay. Dhegeysta, waxaan idin idhi isu kaadiya, isubsada, yar fikira, gobonimadeenna aynu u salino gooni inoo hayno ahaatee ha inoo geynina walaalaheen. Waxay inooga horreeyeen dowladnimo daakhilaanay haysteen.
Laa yaa garaad laa, laa yaa garaad laa, laa yaa garaad laa, laa yaa garaad laa.
Ku socda, ku socda.
Xornimo aan haystay baan xoorayo god madow ku riday, maxaa iga geeyey koonfur?
Ahay ah, muxubbadan la rooray kubkiyo lowgaan ka jabay.
Ahey ah, ahey ah, walaalahaygii aan casuumeen calankaygii u geeyeybaa i cunay oo i dilay. Ahey ah.
Anigoon ka fiirsan baan faranfardeeyoon u tegey sirtii Soomaali jacayl.
Waa sidaad sheegteene, innagoon ka fiirsanin ayaynu yaacnay.
Taasi waa dulmi cad oon cidi diidi karin.
Weliba wuxuu yidhi wax walbaanaa iska leh.
Ogow, intaa wuxuu ku daray, intaa weliba wuxuu ku daray ma geydide ogow.
Inuu jiro doonka ina jira diidan,
Inuu jiro doonka inaan jiro diidan.
Israacna filaya.
Sidaa ku islaaxa.
Israacna filaya sidaa ku islaaxa. Inuu jiro doonka inaan jiro diidan.
Inuu jiro doonka inaan jiro diidan.
Israacna filaya.
Sidaa ku islaaxa.
Israacna filaya sidaa ku islaaxa. Halkuu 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 iga eegay halkeeda ku aadan. Halkuu iga eegay halkeeda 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 ku aadan.
Inaan uga guuray ayaanu ogeyne. Inaan uga guuray ayaanu ogeyne. Inaan uga guuray ayaanu ogeyne.
Inaan uga guuray ayaanu ogeyne. Halkuu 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 iga eegay halkeeda ku aadan. Halkuu iga eegay halkeeda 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 ku aadan.
Inaan uga guuray ayaanu ogeyne. Inaan uga guuray ayaanu ogeyne. Inaan uga guuray ayaanu ogeyne.
Inaan uga guuray ayaanu ogeyne. Abeesa warkeedu alaysiyo aarso intuu u dhaxeeyo, intuu u dhaxeeyo, u dhaxeeyo, intuu u dhaxeeyo.
Afkeeduna muuqdo cidiyaamini mayso. Afkeeduna muuqdo cidiyaamini mayso. Afkeeduna muuqdo cidiyaamini mayso. Afkeeduna muuqdo cidiyaamini mayso.
Abeesa warkeedu alaysiyo aarso intuu u dhaxeeyo, intuu u dhaxeeyo, u dhaxeeyo, intuu u dhaxeeyo.
Afkeeduna muuqdo cidiyaamini mayso. Afkeeduna muuqdo cidiyaamini mayso. Afkeeduna muuqdo cidiyaamini mayso. Afkeeduna muuqdo cidiyaamini mayso.
Arooryada saaku
Ayaa tii daratoolaha astadeeda.
Aroor arooryada saaku
Ayaa tii daratoolaha astadeeda.
Arooryada saaku
Ayaa tii daratoolaha astadeeda.
Aroor arooryada saaku
Ayaa tii daratoolaha astadeeda.
Adoon adooni wakiilan aayaha noloshaada.
Adoni wakiilan aayaha noloshaada.
Waxaan ka idhaahdo
Hayga dambaynin.
Waxaan ka idhaahdo
Hayga dambaynin.
Adoon adooni wakiilan aayaha noloshaada.
Adoni wakiilan aayaha noloshaada.
Waxaan ka idhaahdo
Hayga dambaynin.
Waxaan ka idhaahdo
Hayga dambaynin.
Indhaha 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 waxaan saaro arkana aniga le. Indhaha waxaan Saaron arkana, arkana, arkana aniga le.
Sarbeeb asturaysa anaa ka shisheeya. Sarbeeb asturaysa anaa ka shisheeya.
Sarbeeb asturaysa anaa ka shisheeya. Sarbeeb asturaysa anaa ka shisheeya. Indhaha, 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 indhaha waxaan saaroon arkana aniga le. Indhaha waxaan saaroon arkana, arkana, arkana aniga le.
Sarbeeb asturaysa anaa ka shisheeya. Sarbeeb asturaysa anaa ka shisheeya.
Sarbeeb asturaysa anaa ka shisheeya. Sarbeeb asturaysa anaa ka shisheeya. Ishiisa yaxaaska ilmadu ka da'ayso, oohinta ka dhacaysa, oohinta ka dhacaysa, ka dhacaysa, oohinta ka dhacaysa.
Casheed qof yaqaani nasteexuma qaato. Casheed qof yaqaani nasteexuma qaato. Casheed qof yaqaani nasteexuma qaato. Nasteexuma qaato.
Ishiisa yaxaaska ilmadu ka da'ayso, oohinta ka dhacaysa, oohinta ka dhacaysa, ka dhacaysa, oohinta ka dhacaysa.
Casheed qof yaqaani nasteexuma qaato. Casheed qof yaqaani nasteexuma qaato. Casheed qof yaqaani nasteexuma qaato. Nasteexuma qaato.
Arooryada saaku
Ayaantii daratoolaha astadeeda.
Aroor arooryada saaku
Ayaantii daratoolaha astadeeda.
Arooryada saaku
Ayaantii daratoolaha astadeeda.
Aroor arooryada saaku
Ayaantii daratoolaha astadeeda.
Lagu xardhay ee xillina aan degahaynin.
Mar haddii dhinacayga
Xadadkiina ku haysta.
Dowladdayda Somaliland, dowladdayda Somaliland cidna u daba fadhiisan maayo. Waa muqadas oo ma qarsoonto.
Bal xagguu tegi?
Anigu halkaasaan ku haystaa calankaygi.
I dhegeysta, i dhegeysta. Bal xagguu tegi caawa? Waa kaa xeradiisii. Xagguu uga bixi? Gacan buu ku jiraa.
Waa taa xeradiisii.
Ninkii ku fikirow maanka ka saar baan leeyahay.
Waa kaa calankii, waa kaa calankii.
Somaliland midka Saylac joogiyo ilaa Maasol iyo Sanaag Bari looma kala sokeeye.
Talala isla suga iyo samahay ku waartee.
Somaliland midka Saylac joogiyo ilaa Maasol iyo Sanaag Bari looma kala sokeeye.
Talala isla suga iyo samahay ku waartee.
Xaasid baan samrine.
Sidii
Xaasid baan samrine.
Sidii kuma tegine cadowgii wax la sii kala furfurayo.
Sidooday kala doonayaan.
Muwaadin mar horayna seegtaye.
Somalilaney si waynu feejignow.
Somaliland si weynu feejignow. Reer Somaliland taariikhda iyagaa sameeyo, waa kuwii lixdankii Soomaali weynu baaqeen.
U baaqeen.
Socona weyday taasiyo saakana anigaa tashaday.
Somaliland iyagaa tashaday.
Saakana annagaa tashanay.
Somaliland iyagaa tashaday.
Reer Somaliland taariikhda iyagaa sameeyo, waa kuwii lixdankii Soomaali weyn u baaqeen.
U baaqeen.
Socono weyday taasiyo saakana annagaa tashanay.
Somaliland iyagaa tashaday.
Saakana anigaa tashaday.
Somaliland iyagaa tashaday.
Saakana annagaa tashanay.
Somaliland iyagaa tashaday.
Saakana anigaa tashaday.
Somaliland iyagaa tashaday.
Saakana annagaa tashanay.
Somaliland iyagaa tashaday.
Socona weyday taasiyo saakana anigaa tashaday.
Somaliland iyagaa tashaday.
Socon.